Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waxaa idinku soo bandhigaynaa King Fashion oo maanta isugu kaayeertay research of maaragtay kansarka sidii looga hortegi lahaa. Kulanti wanaagsan oo wacan iyo daawasho wanaagsan.
That is for someone that goes for their mammogram every 2 years, their regular go, and they can find the breast cancer when it's tiny, tiny, tiny. You could never feel it. The doctor could never feel it, but the mammogram would find it. So that's the tiny one that you're going to see when it comes around. The next a size of bead is for people who've gone for their first mammogram. They've never been before, and that would be the size, the smallest that they would be able to find. The next one, this one here, you can see it better. That is for women who go regularly to their doctor or nurse and have them do a clinical breast exam and check their breast. And the big one at the bottom, that is for someone like any of us who are maybe doing a shower one day and, oh, it would have to be this big before you would feel it. So I'm going to pass it around. And that is why it's so important to follow up with your mammograms every 2 years.
Maryan waa hooyo afar caruura leh oo mashquul ah, caafimaad qabta, waxayna doonaysaa inay sidaan ahaato. Maryan waxay 50 jirsatay hal sano ka hor. Maryan waxay aaday dhakhtar qoyskeeda si ay isu baadho. Dhakhtarkeedii waxa uu Maryan kula taliyey inay si joogto ah isugu baadho mammogram-ka oo ah qalab loogu baaro cudurka kansarka naaska. Markaa kadib waxay ballan ka samaysatay goobta OBS-ka oo xaafadeeda ku taala. Marka ay soo dhowaatay maalintii mammogram-ka loo sameynayay, Maryan aad bay u warwartay waxayna ka baqatay mammogram-ka. Waxaase dejiyey dumarkii shaqaalaha ahaa. Ma ay ahayn, maxay tiri, ma ahayn mammogram-ku sidii ay moodaysay, inkasta oo ay xoogaa dareentay markii naaskeeda hoos loo cadaadiyey. Toddobaad kadib Maryan waxaa soo wacay dhakhtarkii oo raba inay u timaado si baaritaankii wixii ka soo baxay loogala hadlo. Ballantii waxay Maryan loogu sheegay in naaskeedu midig ay jirto wax yar oo aan caadi ahayn oo ay u baahan tahay inay ku soo noqoto shaybaadhka si looga qaado sawirro kale looguna eego ultrasound. Wuxuu ultrasoundkii muujiyey dhibaato. Maryan waxaa loo diray dhakhtarka qalliinka si uu uga qaado biopsy, cad yar oo laga soo goynayo si loo eego. Waxaa Maryan loo sheegay in ay qabto cudurka kansarka naaska. Maryan waxaa arrintii u sheegtay qoyskeedii iyo saaxiibo u dhowdhow. Waa la qalay. Cudurka oo la helay goor hore awgeed uma baahna in lagu daweeyo kiimo iyo shucaac, chemotherapy iyo radiation. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Maryan iyada oo joogta goob bulshadu isugu timaado ayaa waxaa maqashay qof mid kale ku leh kansar baa laga helay oo cidna ha u sheegin.
My name is Isabel Graham, and I am a public health nurse at Toronto Public Health. We have recently partnered with the Somalian community in Toronto to do the Somali Community Breast Health Project. We started out in two Somali malls, Albab and Bakaraha, and we trained vendors in those malls about the breast health message so that when their customers came in, they could tell them all about the importance of being screened for breast cancer. We had launches that coincided with Breast Cancer Awareness Month in October at both of the malls, and we had a famous Somali singer, Nakruma, come, and she sang her song about breast cancer to the ladies. It was most successful.
And today we're doing another community breast presentation because it is very important for women to be aware that screening for breast cancer could save their life. The basic message, and I'm going to have Aya explain it in Somali in a minute, is that once a woman reaches 50 years of age, she should go and have a mammogram every 2 years. Also, at any age, a woman should have her breasts checked by a doctor or nurse when she goes for her physical exam. And most of all, a woman should know what is normal, what your breasts normally look like and feel like. And if there are any changes at all, go and have it checked out by the doctor. Breast screening saves lives. I'm now going to pass this over to Aya, who can read out the messaging in Somali.
Magacayga waa Ayaan. Halkaana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa message-ka daryeel caafimaadka naasahaaga. Waxay leedahay, inkastoo ay cabsi leedahay, kansarka naasuhu waa cudur in laga hadlo ay muhiim tahay. Kansarka naasuhu waa kansar caadi ahaan ku dhaca dumarka. Labada arrimeed ee ugu waaweyn ee kansarka naasaha kugu dhici karo waa adiga oo qof dumar ah iyo adiga oo da'daadu ay 50 jir ka weyn tahay. Waxaa kale jira waxyaalo aad samayn kartid si aad uga hortagtid kansarka naasaha. Marka hore waxaa loo baahan yahay in la daweeyo. Waxa ugu badan in qofkaasi ka badbaado inuu noolaado. Fiiri oo taabo naasahaaga si aad u ogaato in ay caadi yihiin, number one. Midda labaad, dhakhtarkaaga ama kalkaaliyahaagu ha baaro naasahaaga sanadkii hal mar ama laba jeer mar xilliga aad baaristaanka caafimaadkaaga martid. Markaad sanad walba caafimaadkaaga maraysid, waa inuu dhakhtarkaagu baaraa naasahaaga. Markii aad tahay 50 sano ama ka badan tahay, waxaad martaa raajada naasaha, mammogramka, ugu yaraan labadii sano hal mar. Raajada naasuhu waa aamin, waxaanay soo saari kartaa kansarka naasaha markuu yar yahay oo aan weli la dareemi karin. Isticmaal caafimaadka Cancer Society Thermobocode. Eeg sawirka hoos ku qoran si aad u sharaxatid. Waxaa kaloo kala hadashaa dhakhtarkaaga baaritaanka naasaha.
Waxa weeye cilmigii horey buu u maray. Waagii horeeto aad iyo aad baa loogu la'an jiray arrimahaas. Maxaa jira? Ma jirin ka hortagga hadda maanta aynu helay. Marka marar badanna waxaa lagu dadaalay in dadka la wacyigeliyo si ay isu baaraan. Maantana halkan waxaanu isugu nimid gabar u leh khibrad dheer baa noo yeertay. Gabadhaasay taa nooga faallaysay habka looga hortago. Marka waxaan rajaynaynaa haddaynu gabdhaha Soomaaliyeed nahay ama mujtamaca Soomaalida, arrintaas takhaatiirtu ay in dhoweyd ka sanqarinayaan, maadaama innaga dalkeenna aynaan haysanin cilmigaas horay u maray ay dadku iskaga li'an jireen. Maanta meel horumar le baynu joognaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ku dadaalno daryeelka naasaha, inaynu aadno meelaha takhaatiirtu inoo ilaafeen, inaynu aadno. Intaas iyo nabadgelyo.
Muuqaalka telefishinka ee codka beesha Soomaalida oo aanu ka hadlayno barnaamijka daryeelka naasaha ee loo yaqaano cudurka kansarka ku dhaca. Brogaraamkan ay soo diyaarisay Kim Fashion, ayna naga taageeraysay Elizabeth, gabar la yiraahdo oo qaabilsan qeybta caafimaadka Etobicoke. Waxaanu leenahay, walaalayaal gabdhaha Soomaaliyeed, baara naasihiina. Cudurkan waa cudur khatar ah, risk u ah caafimaadkaaga. Level buu kala leeyahay, leveladiisa oo ah kuwa maaragtay aad u dareemi karto markaad ku baarto farahaaga, maaragtay isagoo leveladiisu ay kala duwan yihiin. Waxaad dareemaysaa kuus yar, waxaad dareemaysaa kuus yaroo weyn, waxaad dareemaysa faraha aad ku dareemayso, waxaad dareemaysaan biyo ka imaanaya naaska marmarka qaarkood ama caano. Haddaadan ilmo nuujinayn ama aadan uur lahayn, haddaad isku aragtid dhibaatooyinkaas, u tag dhakhtarkaaga, ha ku baaree caafimaadka. Waa mahadsan yihiin dhammaan Qabanqaabiyayaasha barnaamijkan maanta oo ah Kim Fashion oona isku soo dabariday barnaamijkan cudurka loo yaqaano kansarka.